Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban uga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya ay ku heshiinayaan qorshayaal halis ku ah dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalkaasi aan idhaahdee Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saldhigyo waaweyn oo dalka Imaaraadka laga siin doono gebi ahaanba dalka Itoobiya. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii xoogeystay iyo Faano oo tilmaantay in ay dhisi doonaan dowlad gaara oo ka madax bannaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba xaaladda ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, qurba joogta iyo waxgaradka aan idhaahda deegaanka Tigreega ayaa waxa ay ugu baaqeen jabhadda TPLF in ay dagaalka si toosa ugu soo galaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay jaanis weyn oo ay ka helayaan xaaladda dalka Itoobiya. Qurba joogta iyo dadka aqoonyahanka ayaa ugu baaqaya in ay dib isu abaabulaan. Haddaba xaaladahaasoo idil ayaan ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, warar kaloo goosgoos oo naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayada lafteeda waan ku qada dhigi doonaa. Madaxweynaha reer Khaatumo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa booqday jiida hore ee ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo in dhawaalaba dagaal xoogan kala horjeeday xoogaga ka marqaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud, howlgalla baaxad leh oo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada dowladda oo garabsanaya ee dalka Mareykanka qeybtiisa Africomka oo iyagu dhanka cirka ka duqeynaya kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka dhurdurdeeya. Haddaba daawadayaal, waan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Captain Serious iyo weliba Gooni oo ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Balse sida caadada inoo ahaydba waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Horta waxaynu sida caadada ahaydba ku horeyneynaa dagaalada xoogaga Faano oo deegaano hor la qabsaday iyo dowladda oo si adag ayada laftigooda duqeymo iyo dagaalo ugala horjeeda xoogaga Faano. Marka bal Imaaraadka iyo qorshihiisa waan geli doonaa, laakiin bal qodobkan ku hore.
Maanta gobolka Axmaarada waxaa ka dhacay dagaalo aad u waaweyn oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada Makalkanyaga Ethiopia. Jabhaddu maanta waxaa u suura gashay ilaa xalay waxay weerareen gibratoorka ku yaala gobolka Axmaarada oo u dhow magaalada Gondar. Si aad u fahanta aan u fahansiinay dadka, gibratoor Ethiopia dhan ciidankeedu afar gibratoor buu leeyahay. Gibratoorku waa xero ciidan, waxaa degan shan, waxaa degan halkii gibratoorba waxaa degan shan guutaa degan. Waqooyiga laba meel bay kaga taalaa gobolka Axmaarada iyo Tigreeda, iyo sidoo kale waxa weeye gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ilaa waxa weeye gobolka Oromada ilaa Harariyiinta, caasimadda Harar buu gibratoor ku yaalaa. Marka halkii gibratoor waxaa degan ciidan lagu qiyaasaa degan shan guuto, guutadu waa 12,000 wey.
Waa gartay.
Ma fahantay? 60,000 xere ay degan yihiin wey, oo taangiyadooda iyo qalabkooda iyo madaafiicdooda iyo kaydkooda oo dhan yaalla wey. Marka Ethiopia Africa gibratoor baa ku taala. Hal mid wuxuu ku yaalla gobolka Axmaarada ku yaallaa.
Waa gartay.
Marka gobolka Axmaarada mid ku yaalla wuxuu ku yaalla magaalada Gondar buu ku yaallaa. Maanta marka jabhadda Fano waxay gashay gibratoorkii ku yaalla gobolka Axmaarada ayay gashay, oo xerada afraad Ethiopia ugu weyn.
Waaba dee meesha ugu cuslaydee dee laga hagahayay.
Hadda waa meesha ciidanka Ethiopia oo dhan laga keenay weeyaba. Gibratoor markaa kuleeyahay 70,000 oo askari baa wax weeye ready ku ah, oo guryaha ka dhisan, oo garoomo lagu ciyaaraa ku yaalla, oo waxa ku yaalla hoteelo waaweyn ba generaal, oo diyaaradihii baa ka kaca, wax kastaa ku yaalla.
Oo diyaaradihii baa ka kacahaya.
Marka gibratoorkii ugu afraad ee waqooyiga Ethiopia ugu weynaa ee jabhadda maanta Fano ay maanta gashay. Waxay kaloo maanta maamulkeeda ay soo dhamaystireen gobolka Wollo ayay maamulkeeda dhamaystireen, oo jabhadda Fano maamul buuxa ay u dhistay, barasaabay u magacaabeen, guddoomiyaashii waxa weeye degmooyinkay magacaabeen, wax kasta waxa weeye ilaa tuulo ilaa mindhar ilaa qabale liqawanbaradii bay xataa u magacaabeen oo si buuxda u shaqaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dagaalo noocaasa maanta ka socda.
Sow lama dhihi karo, Captain Serious, qowmiyadda Amxaarada maadaama uu isqaadatay laysuna qaatay dagaal ka dhana nidaamka uu hoggaaminaya Abiy Axmed, Toddobaadadan soo socota Addis Ababa inay qabsadaan baa suuragala nimanka la yidhaahdo, aan idhaahde maxaan ku dhahaa, faanadu ma laga yaabaa?
Waa suuragal dee. Maanta gibratoorkii ugu weynaa waxa weeye Etoobiya oo 50,000 ilaa 60,000 oo ciidan ay ku sugan yihiin baa go'doonsan oo la hareeriyey. Gobolka Amxaarada waxaa gacanta dowladda ku jira oo keliya magaalada Bahrar keliya ayaa ku jirta, caasimadda Axmaarada.
Waa
Caasimadda Axmaaradana waxay noqotay furin dagaal weeye, waa furin dagaal. Baadhame iyo waxa weye Salambasa kama duwana, yacni meel maamul iyo adeeg shacab uu ka jiro ma aha. Waxaa gudoomiye ka ah askari waxa weye wataader makalkaya ayaa gudoomiye ka ah, ilaa wax maamul ka jiraa male. Marka halka meele gobolka Axmaarada maanta dowladda federaalka ay gacanta ku hayso waa magaalada Baharar weeye. Gobolka Wallo waan kuusoo sheegay, guud ahaan way soo qabsadeen. Amxaara gobolka Goornar waxa weye iyadu way kala qaybsan tahay, waqooyiga wax ciidan oo u bixi kara male, gibratoorku wuu go'doonsan yahay. Marka Etoobiya waxay ku jirtaa muxuu ahaayey xaalad aan caadi ahayn bay ku jirtaa xagga yacni infantry iyo dhulka Fano way ku adkaataan odhan karnaa waxa weye 2 toddobaad ee lasoo dhaafay.
Horta waxaan arkaynay warbaahinta Afrikaanka iyo midda wadamada reer galbeedka aad bay u tabinayaan dagaaladan ka holcahaya waqooyiga Etoobiya. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Captain Siriosow in qowmiyadda Oromada xukunkeedu uusan noqonin xukun aan la mahadinin. Dagaal bay waxay ku qaadeen nimanka la yidhahdo TPLF, oo awal horeba TPLF iska qurun bay ahaayeen, laakiin midgey ahaayeen aanu midgaan u aqaanay. Dagaal bay ku qaadeen, waa kuwa halka malyan ka dilay. Amxaaradii bay maanta ku qaadeen. Midda labaad, deegaanka Soomaalida dhulbalaadhsi aan geed loogu soo gabanin bay ku hayaan. Marka sow lama dhihi karo Oromada xukunkeedu waa xukun degdegaya oo aan siyaasad iyo ma garanaysaa kafiirsi fara badan aan ku dhisnayn?
Axmaaradu waa dad ciil qaba, waa dad muddo dheer la soo ciilayay, 500 sano ayaa guudka laga saaraa oo marra Tigree ka saarayd, marra Axmaare ka saarayd. Marka Amxaaradu, Tigreegu, waxaan u wadaa, sorry, waxaan ka wadaa Oromadu xataa dad iskala reebaya ma aha. Hadda Oromadu waxa weye beesha caalamka xidhiidh lama leh. Dowlad deegaanadii waxa weeye saad sheegtoo kale mar waxa weye Tigree bay weerareen, dagaalkii Tigree oo qoyan, haddana waxa weye Abiy Axmed Amxaar uu ku duulay. Haddana wuxuu saa ay tahay waxa weeye Soomaalidii deegaankoodii bay waxa weye boobitaan ku wadaan oo dad Soomaalidii waxa weye walaalaystay oo abaal gashtay ma aha. Marka Oromadu Abiy Axmed waxaad moodaa rajiimkiisu inuu yahay rajiim ciilan, muddo badan ciilanaa, cuqdad waxa weeye gaamurtay oo urgumaarnimo ah inuu u qabaad moodaa qowmiyadaha Etoobiya oo dhan. Waayo marka hore waxa weye wuxuu kusoo galay inuu dhulka isdaadiyo oo uu muujiyo deganaan iyo inuusan waxa weye Oromada uusan Oromo xag jir inuusan ahayn ayuu muujinayay. Laakiin hadda wuu cadaystay, waxaa la yidhi afkaaga waxa ku jira, uurka waxa ku jira afkaa xade. Abi inuu yahay Oromo oo u wada maamul loo yaqaano Oromuma way caddahay. Annagoo waxa weeye Soomaali oo muslimiin ah, Oromada iyo Soomaalida waxay laba qowmiyadood oo la dulmay ahayd oo buuraleyda Etoobiya ay gumaystaan bay labaduba ay ahaayeen. Marka maadaama nala wada dulmahayay, maanta waxay ahayd Soomaalida inuu soo dhaweeyo, u madax salaaxo, saamiga siyaasadeed ee Oromada number one hadday noqdaan, number two inuu ka dhigay Soomaalida. Runtiisaan ognahay Soomaalida Etoobiya waa qowmiyadda labada ee Amxaarada soo raac tira ahaan iyo deegaan ahaanba. Oromada soo raacdaan ka wadaa, Oromada ugu dhul weyn uguna dadban Etoobiya. Shacabka labaad ee ku xiga waa shacabka Soomaalida. Amxaaradu way xoogsadeen oo taariikh hore iyo maadaama Etoobiya ay soo xukumayeen oo iyagu ay Etoobiya gacanta ku haynayeen, taasay xoogsadeen mooyaane. Muxuu ahay qowmiyadda labaad ee deegaan ahaan iyo dad ahaan tira ahaan Oromada kusoo xigta Soomaalida weeye, waana qowmiyad wada muslimiina. Marka Soomaalidii abaal muusan gashanin, abaal muusan gashan. Dhulba hadda ilaa hadda ku wadaan, dagaal bay ku wadaan. Hadda markay Canfarta Soomaalida isqabsadaan, Makalankayaan ciidamada military Ethiopia waxay la saftaan canfartay la saftaan. Waa ti waxa weeye uu lahaa ninkii sheekha ee dowlad deegaanka joogay, uu lahaa hadday jin iyo Soomaali isqabtaan, Ethiopia waxa weeye jinkay la jirtaa. Ma fahad? Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Shacal Shucaac waa tusaale ahaa. Marka Oromadu waxaa la rabay maadaama ay laba quwadood oo soo gaamuray oo Etoobiya waxa weye muddo dheer soo xukumayay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna aan loo babacdhigi karin ee Amxaare iyo Tigre ay yihiin, waxaa la rabay inuu waxa weeye walaalaysto oo waxa weeye soo dhaweysto Soomaalida ayaa Abiy looga baahnaa. Laakiin tii ma muuqato, isagoo waxa weeye maanta ay Amxaara iyo Tigre is hayaan iyo waxa weeye meel kasta waxa weeye goolka dowlad deegaanka uu rabo inuu wada qaato. Dowlad deegaanku meeqa magaala laga soo qaatay mataqaanaa? Nageyle dowlad deegaanka ahayd, Dirnaba dowlad deegaanka ahayd, hadda Tuli Guuleed mee Jigjigaa loo socdaa.
Horta waxaa jira ninka la yidhaahdo Captain Serious ee dad fara badan oo qowmiyadda Oromada ka soo jeeda Oo af Soomaaligana si fiican u yaqaana, si fiicanna u qoraba, horta halka naga dhegeysta. Marka commentigay wax badan oo su'aala nagu soo weydiiyeen. Kule aqoon-yahan iyo dad culamo udiin iyo weliin maadaama dad muslimiin yihiin.
Maxay soo qoreen Kommentiyadooda laba iyo midh iga soo qaba bal aan u jawaabay, caawa aan u jawaabaynaa.
Mid iyo labaan kaga soo qabanaya. Waxay leeyihiin niman yahow dhexdhexaad, wariyaalow dhexdhexaad kama tihidiin. Waayo inagii oo kushutig isla ah oo islaam isla oo Oromi iyo maxaan ku dhaha dowlad deegaanku ay xuduud leeyihiin baa waxaad naga taageeraysaan oo afka ku taageeraysaan bay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Amxaaro. Waagii horena warbaahinta Soomaaliyeed waxay 100% taageeri jireen, taana waa runtooda, TPLF bay taageeri jireen. Laakiin anigu TPLF waagaa waan kasoo horjeedayo. TPLF sideedaba anigu waxaan u.